Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain ya'ti alaxzaabu yawadduu low annahum baaduuna fi alacraabi yas'aluuna can anbaa'ikum walow kaanuu fiikum maa qaataluu ilaa qaliila. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatu liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kasiira. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluhu wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 20 ka mida suuratu alaxzaab. Waa suuraddii ka warramaysay dagaalka Axzaab ee dhacay sannadii shanaad bishii Shawaal taariikhda hijiriga ee Islaamka. Dagaalkaa isagaa wixii cibro iyo cashara uu lahaa qaarkood horeynu isticraad ugu soo samaynay oynu uga soo hadallay, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa siduu tusaalaha ugu ahaa ee cajiibka badan iyo siduu asxaabtiisa ula noolaa ridwaanullaahi calayhim. Waxyaabaha aynu arkaynay waxaa ka mid ah inuu nebigu la tashaday asxaabta. Dagaalkaa iyadaa markii uu maqlay in gaashaanbuurtiisa soo urursatay asxaabtu la tashaday. Dagaal walbana waa la tashanayay. Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala allah, isagoo aayaddaa ku camal falaya. Ilaahay baa yidhi ummadaada la tasho, go'aankana marka dambe gaadh, ilaahayna tala saaro, go'aankiiyo ummadda toonaha tala saarana ilaahay tala saaro subxaana. Waa rasuulkii loo waxyoonayay ee ummadda ilaahay uu soo diray ugu fadli badnaa. Idan tashiga lagama maarmayo. Qofka bani aadamkaana waxa qanciya oo wuxuu cunaya wax cabayaba uga muhiimsan qofka caqliyadda lehee dee nool. Maxay kula tahay? Maxay kula tahaydu bani aadamka way qancisaa. Markaad tidhaa maxay kula tahay, maxaynu yeellaa, ee uu Kudhaa waxaa iyo waxaa aynu yeelno, ee aad tidhaahdo haddaba intaa haddaynu fulino ka war, dee waayo diyaar baanay buu ku leeyahy. Ilaa wixii uu soo jeediyey ma odhan kara ma fulinayne. Marka asxaabta nebigu uu la tashada wuxuu ihi war waatanoo dee cadowgii wuuse soo urursaday, Carab iyo Yuhuud iyo dhan walba waa laga soo duulay. Reer Madiine haddaad tihiin salaadiintoodii, bal waxaa ka warantaan haddii midhaha Madiine ka soo baxa beeraha iyo timirta ka soo baxda saddex meelood oo meel boqolkiiba dhowr iyo 30 aynu cadowgan siino, haynaga dulkacaane. Qabaa'ilka qaarkood aynu laaluushno oo aynu siina dhaqaale noocaa iyo noocaasoo dee midhahaas haynaga dulkacaanoo iyaga aan kala jebin. Asxaabtii uu taa nebigu u soo jeediyey way ku diideen. Isagu si kastaba ha uga jeeda rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa laga yaabaa dee inuu qancinayayba asxaabta oo isagu markaa dee iyaga uu lahaa bal waxa ay yidhaahdaan adeegti, sidiiba uu ka filayeyna way noqoto. Berigaanu gaalada ahayn ayaanay wax iyaga annagoo siino oo dee marti ahaan ku soorno mooyaane ayaanay waxba naga qaadan jirin bay yidhaahn. Dee maantoo ilaahay iimaanuuna siiyeyna nimankan wax laaluushoo la siinayaa ma jiro. Markaa yay laaluush macnaha yay noqonin wax aynu iska siino oo sidii cashuur oo kale ahe, naga jooji bay yidhaha nebi allow. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iska muslixid iyo sharkooda inuu iska jeediyaabuu marka hore laaluush bayaynaan ku sheegine ayuu uga jeeday, sharkooda inuu iska busteeyaabuu uga jeeday rasuulku. Iyaguna markaa waxay idhahaan uma aragna taasi inay saxta, ku daaya buuhi waaye. Anigu waxaan arkayay inay Carab oo dhammi dee dhinac keliya ka soo wada jeesato ummaddii ay idinku habsatay, markaa idinkaan idiin naxariisanaya buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Almuhim arrintaa iyadaa halkaasay ku hakatay, asxaabtuna garab iyo gaashaan adag bay u ahaayeen rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa kale oo aynu ka arkaynaa qisadoo inooga muuqanaya maxay ku guulaysteen muslimiintu maalintaa, maxayse cadowgu ku jabeen. Hubkii khatarta ahaa ee cajiibka ahaaba isticmaaleen muslimiintu ee keligoodunay haysteen oo ah ducada Ilaahay, rabbi bariga, waliltijaa ila Allah, iyo in Ilaahay la magan galo subxaana wa tacaala. Cadad iyo cuddo, tiro iyo tayo kale ma eegine, Ilaahay bay u maciinsadeen. Ilaahayna waa u soo gurmaday sidii aynu ku soo arkaynay suuradda. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allaahi calaykum id jaa'atkum junuudun fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Dabayl iyo colaydaan arkayn baa Ilaahay uu ku salliday. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaal, Ilaahay baa kaga filaaday mu'miniinta dagaalkii. Sidaas weeye. Marka waa ducadu iyo rabbi barigu iyo Ilaahay oo loo ciirsado. Mu'miniintunba haystee, dadka kale ma haystaan. Sidaa awgeed ayay tahay goor walo arrinku adkaadaba in Ilaahay la magan galo subxaana wa tacaala. Waxyaabaha aynu qisada ku arkayna aynu ka faa'iidaysanayno weeye. Nimankii munaafiqiintaabaa Ilaahay uu ka soo hadlayey fulaynimada haysata. Ilan dhiiranaanta iyo geesinimadu waxa ay ka timaadaa iimaanka. Yaxsabuuna alaxsaaba buu Ilaahay yidhi, waxay u malaynayaan gaashaanbuurtii lam yadhabuu inaanay tegin. Wa in ya'ti alaxsaabu, haddii gaashaanbuurtii ay yimaadaan mar kale oo gaaladii soo duushay soo noqdaan, yawadduu waxay jeclaysanayaan munaafiqiintu low annahum iyagu baaduuna fi lacraab, inay miyiga ku maqnaan lahaayeen iyo reer miyiga, yas'aluuna can ambaa'ikum, iyagoo wararkiinna un warwaraysanaya. Walow kaanuu fiikum, hadday idin dhex joogi lahaayeen munaafiqiintu, maa qaataluu mabay dagaalameenba ilaa qaliilan in yar mooyaane. Ilaahay arrimahoo dhan asraartooduu ogsoon yahay iyo quluubta addoommaha waxa ku jira. Dareenka munaafiqu heerkan uu gaadhsiisan yahay, iyadoo colkii uu tegeyba uu noqday, ayaa haddana cabsida ku badan daraaddeed iyo wadnuhu sida uu gowda u hayo, yaxsabuuna alaxsaaba lam yadhabuu, waxay moodayaan inaanu colkii guurinba. War bal inaga hubiya, war wixii meesha yimide faraha badnaa iyagoon obreshan iyo dagaalba geysanin bay iska noqdeen miyaa? War bal inaga hubiya arrinka, warkaa ma la hubaa? Halkaasay arrintuba ka taagan tahayba. Markaa waxay isleeyihiin mudday markaa baqahaasi uu ku jirayoo arbay soo noqdaa. Waa arrin cajiiba. Ilaahay baa wuxuu idhi haddii mar kale ay soo noqdaan kuwii soo duulay, waxay jeclaysanayaan low annahum baaduuna fi lacraab. Acraabtu waa reer miyiga, reer miyiga inay iska dhex joogi lahaayeen. Waxay ka fikirayaan war meeshii magaalo ahayd waa tanoo yool bay noqotay Madiine iyo mu'miniinta dhexdoodii iyo agjooggii nebiguba waa yool, waa meel lasoo eeganayo dagaalu jooga. Oo arar maynu iskaga qaxnaayonu miyiyadaa cidladeen ragba isku haysan maynu iska tagno. Bal inta ninka rooni reerka u hadhayo, ilayow gaal iyo islaam gaalkaabay la jiraanbe, war bal inta halkan la kala hadhayo ka u hadhuun baynu inagu la haysan doonnaaye, ma iskaga guurnaa, baadiyaha ma tagnaa? Saasay u fikirayaan. Bal Ilaahay sirta uu ka warramaya waa wax aanay bannaanka soo dhiginoo laakiin ay ku fikirayaan oo caqligu celcelinayo, maskaxda wixii ku wareegayo Ilaahay ummadda usoo bandhigaya ee munaafiqiintu ku fikirayeen. Yawaduuna low annahum baaduuna fi lacraab. Markay baadiyaha tagaanna masaasay ku joogayaanoo xoolahooda raacayaan? Maya, yas'aluuna can ambaa'ikum, waxay dadka weyweydiinayaan warkiina. War ka warrama Maxamed iyo kuwii soo duulay, halkee la isla maraya, meeshii ma degtay aan ku noqonne. Waxay markaa waraysanayaan meesha wixii ka dhacay, iyagoo aan ku farxaynin guushiinna, laakiin ka naxaya mar walba ayaan darradaasa haysata. Walow kaanuu fiikum maa qaataluu ilaa qaliilan, in yarunbay dagaalami lahayn hadday idinla joogaan oo dee waa inay istusayaanu. Munaafiqu hadduu wax qabto waa maruu istusaya cid. Ummadda islaamka maxaa la gudban markaa? Waxaa la gudban sidan Ilaahay uu sheegay subxaana. Ilaahay baa wuxu uhi laqad kaana lakum, dhabnimo waxa idinku sugan, xaqiiqanimo waxa idinku sugan, fii rasuulillaahi nebi Maxamed uswatun xasanatun, ku dayasho wanaagsan. Haddii ciduun lagu dayanayo waa rasuulka. Liman qof bay ugu sugantahay kaana ahaaday yarjullaaha Ilaahay mid rajaynaya, walyowma alaakhira iyo maalinta dambe, wadakara allaha kahiiran, Ilaahayna xusay in badan. Sidaasuu Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa dad yow nebi Maxamed idinku sugan. Aayaddu markaa waxay ku soo degtay nebigoo ku jira dagaalkii oo gacanta ka dagaalamaya oo godkii qodaya oo dhib iyo dheefba ummaddii la wadaagaya. Nebigii waa kaasoo isagii halkaasuu taagan yahay oo saasuu u howlgalaye, ka doonaya inuu warwareego ama gurigiisa fadhiisto ama fasax qaato, miyaanay fashilaad iyo ceeb ku ahayn? Rasuulkii Ilaahay baa sidaa u howlgalay. Ku dayasho wanaagsan nebiga ku dayda baa Ilaahay u leeyay. Qofka Ilaahay inuu aakhiro ishortaaga rajaynaya ee aakhiro wax u dhiganaya rumaysan.
Munaafiqu laakiin wuxuu doonayaa nebigiioo tabcaya, tacab ku jira oo dagaalamaya oo difaaca ku jira oo colkii kala safaya, inuu isagu gurigiis ka fadhiisto oo reerkiisa iyo ciyaalkiis kala fadhiyo. Ayaan darro weyn weeye. Aayaddu dagaalka ha ku soo degto, ha ka warramayso, laakiin waa caam, waa ku dayasho dhinac walba rasuulka, dhinac walba. Wuxuu rasuulkii nolosha ummadda sideeda ugu quruxda badan u fahamsiinaya, u tilmaamaya wey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dhinaca ciidanka iyo habka loo hogaaminayo militarigaa ku dayan karaa, dhakhaatiirtiibaa ku dayan karaa, maamul yaqaankaa ku dayan kara iyo cidda hogaaminaysa, qofka daacigee diinta ugu baaqaya, mucallimkii, raggii, dumarkii, cid waliba way ku dayan karaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinac walba tusaalu ku ahaa oo adiga arkayo markuu colka hogaaminayo habka u kala safayo ciidankiisa. Khamiis baa la odhan jiray. Nimankii reer Khaybar markay arkeen Nebi Maxamed oo soo duulay waxay dhaha Muxamedun alkhamiis, waa Maxamed iyo khamiis. Khamiisku waa ciidankii. Jeeshkiisu mukhamas buu ahaa habku u dagaalgelinayo, labadii garabe hore weerarka iyo labadii dhabarjebinta iyo taliskii oo dhexda ah oo isku hagaya afarta dhinac. Marka cid walba waxa ugu sugan istaraatiijiyad ay kaga dayan karta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kale kolka laga eego cibaadaadka si gaara, wixii cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo cid kale lagama dayan kara aan rasuulka ahayn. Ilaahay wuxuu la hadlay nimankii Yuhuudda ahaa ee lahaa Ilaahay baana jecelo. Wuxuu ihi qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Cid kasta oo le Ilaahay baa jecel, rasuulka un ha jeclaato oo ha soo raacdo. Markaa jacaylka nebiga waxaa lagu tijaabinayaa qofka nebiga ma raacay. Nebiga hadduu raacay wuu ku dayday, nebiga hadduu ku dayday wuu jecel yahay. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba oo ay tahay in lagu xisaabtamo, qofkana lagu qiyaasayo camalkiisa. Salaadda wuxuu lahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanaya. Xajka wuxuu lahaa khuduu cannii manaasikakum, war camalkiina iga qaata. Cibaadoo dhammi waa nooca. Nebigu ma sameeyey cibaadadaa? Way fiicantay, Ilaahayna waad kaga nabadgelaysa. Haddii kale bidcaa la yidhaahdaa iyo khuraafaad bay noqonayaan. Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kathiiran, qofka Ilaahay rajaynaya inuu aakhiro ishortaago, Ilaahayna in badan xusay, ee daakirkan khaafilka ahayn, siduu Ilaahay u xusaya waa siduu nebigu u xusay. Waayo su-aal baa kugu iman karta qiyaamaha haddii si aanu nebigu u cibaadaysan aad u cibaadaysato, waxaanu Ilaahay ugu dhowaanin aada ugu dhowaato, oo Ilaahay ku idhaahdo xaggaad ka keentay, dee waa arrin jawaabteedii ma helaysid, way adagtay. Laakiin haddii kaleoo tidhaa nebigaygaa kaga dayday, sida aad adiguna ay fartee waxaa idin la raaco, waa ku beri noqonaya qofki. Ilaahay baa wuxuu uhi walamaa ra'aa, markay arkeen, almu'minuuna dadkii Ilaahay rumeeyey, alaxzaaba gaashaanbuurtii soo duulay, qaaluu waxay idhaahdeen haadaakani maa wacadana allaahu warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisu waa wixii ay noo ballanqaadeenoo waa wakhtigii nasrigu u dhowaa. Wasadaqa allaahu warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisii run bay sheegeen. Wamaa zaadahum uma kordhanin weerarkaas ilaa iimaanan inay Ilaahay rumeeyeen, wa tasliiman iyo inay hoggaansameen buu u kordhiyey. Halka muminiintu munaafiqiintu ay ka firdhanayeen, ka baalladaymoonayeen, babisada loo turay baqayeen, mu'miniintiina halkan dadkii iimaanku qanjaha joogay waa kuwan cadowga yimi baabay ku bushaaraysteenba. Waxay idhahdeen ama waa nasri iyo guul oo Ilaahay noo ballan qaaday, ama waa shahaada iyo janno, labadaa waa midu. Marka waxay idhaahdeen ballanku Ilaahay qaaday waa kan, ila Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu rasuulkiiyo mu'miniinta u helin doono. Wasadaqa allaahu warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisuna run bay sheegeena kama werwersanin. Iimaan buu u kordhiyey cadowga soo duulay, tasliim buu u kordhiyey inay Ilaahay isu dhiibeen. Marka dadku saasay u kala baxayaan. Maalmaha adagi dadka way shaandheeyaan, sida shaandhadu buunshaha iyo miidda saafiga ay u kala reebto, saasoo kale u kala safeeya. Qofkaynu qaadan lahayn aynu ku talageli lahayn iyo ka laga tegayo, labadaasay maalmaha adagina tusayaan. Mawaaqifta adag marka arrinku adag yahay, qofka soo baxun baa lagu xisaabtamaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa tallaabooyinkeenna inuu saxo, kuwii diinta raacee ku adagna inaga dhigo, camalkooda iyo cibaadadoodana Ilaahay uu ka aqbalo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.